Mid kaliya kula dagaalamaya, Daarood ba kula dagaalamaya.
Horta qofkii
Ma
Ma garanayo maxaa Daarooda in adeer, maxaa Daarooda, maxaa Soomaali oo dhan baa la dagaalamaysaa?
Soomaali oo dhan baa kuu soo socota.
Maxaa la Daagoola, maxaa burjiya? Ma maanta adigu reer yar raas baa tahay Soomaali marka la eego. Waxaa tahay horin baad noqonaysaa Soomaali marka lagu eego. Ma garatay? Dagaalkan wallaahi waxaa la ii sheegay in Hawiyu ku jiro oo Daarood oo dhami u dhow yahay oo kuwii Jubbooyinka jooga yimaadeen oo Mareexaanka yimid.
Warbar horaa layla qabsan lahaa.
Dhegaysa inaadeer.
Saraakiisha Hawiye maraysa iyo ciidankooda.
Iminka inta Jubbooyinka xabashigu joogo in adeer
Marka inaadeer, meeshan ma Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor baa lagu daynayaa marka Soomaali oo dhan ay socoto? Warniyo waa inuu yimaado wallaahi.
Soo kale Burji baan difaacana soo kan leh.
Kuwa hawdka War inaadeer, waxaas uma shaqaynayaane kuwa wallaahi galbeedka guntiisa jooga iyo kuwa hawdka
Maxamedow, Maxamed, anuu nin weyn baan Maanga joog.
Horta maanta wax ka dhacaan. Horta Maxamedow, baskow.
Qofka Isugtay walaal.
Maanta wax ka dhacaan. Mise amika dee horta ma maanta wax ka dhacaan?
Hadalkaa maanta imika aad leedahay.
Horta Maya inaadeer, inay wax dhacaanba maaha.
Maanta wax ka dhacaan aan eegno.
May, hadalkaa aad leedahay, hadalka aad leedahay.
Mustafawda Somalilander oo Mustafawda inaa raa hadlay.
Inaadan hadalka aad leedahay, anigu nin weyn baan ahay, laakiin dadka maangaabka oo dhan waxay u qaadanayaan inaan dagaalkaa ayaga dani ugu jirin. Faanka aad faanaysaa dad badan buu kaa kaxaynaya. Waana waxaa reebare halkaa dhigay. Markaad walaalkaa u faantid, berrida garabkaaga soo geli maayo, naga tag baan ku odhanaya.
War de inaadeer, eeg.
Motherfucker.
Eeg, annagu eeg, reer bari waa noo faantaane, annagu bari baanu ka nimid. Hadda ogaada, bari halkaasaynu ku wada Sugmaya.
Anuu reebari mehi baan ku ninka reebari.
May, xaqiiqda waxaan ka hadlaya macal reer bariga maaragtay is sheegay inay naga xabad kulul yihiin. Inaadeer, annaga maxaa galbeedna keenay? Ilaa galbeed aanu imanayna xabad dadun baanu xabad la soo dhacaynin, soo ma ogid?
Dee qasab.
Ha, marka Sacad Muusaha imika noogu shake
Waa lasii banaystay weeye, waa la banaystay.
Ha, maya, Sacad Muusaha imika noogu shisheeya reerba reerku dhanka ka xigo. Inaadeer, dhulkaa way banaysteenuun, way banaysteen.
Wuu sii socday.
Xoog buu ku maray, xoog buu ku maray.
Dee haa, inaadeer, may xaqiiq waxaa inaadeer lama Aamina inaadeer. Dhegeysta.
Waxaa la isu sheegaya waa buruud weynahay, balaayan haa jirniyo.
Waxaas uma shaqeeyaan inaadeer. Reer Sheekh Isxaaq inaadeer, reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay dulqaadka aynugu badan. Anu markaasaan ogahay wallaahi weli lama hayo dagaal aynu cid ku qaadnaynu ku duullay, cid aynu gardaraysanay lama hayo. Dhulkaa aynu wada haysanno oo dhan iminka Habar Jeclo 28 magaalo ayay ka haysataa. Magaalo quran may ku duulin, mid walba iyagaa soo duulay.
Magaalo mid qura kumay duulin.
Markay soo duulaan ayuunbaa laga qabsanayay. Ma garatay? Ma garatay inaadeer?
Yes.
Marka inaadeer Garxajis intaa in leeg, Subeer Awal intaa in leeg, inaadeerow waxaynu wadanaa Arab halkuu joogaa iminka? Arab qaar baa dir dhabaagteeda maraya oo xadkaba ka tallaabay. Marka inaadeer waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ma kala xabad waxaysna. Sideed nin oo Sheekh Isxaaq wada dhalay baynu nahay, sideed nin oo walaalaa baynu nahay, sideed nin oo isku caloolana waynu nahay. Waxaan yaraa siyaasadunbay isku eryadaan nimanka siyaasiyiinta inoo ahe. Maalintay xabad noqoto inaadeer, in aniga taasaaban jeclahayba wallaahi. Somaliland tan baas baa ina ciishee halkaa intaynu iska erdhigno madaniga aynu ku qoranno SBS ta ha kusoo qortaan bahalkiino, aynu sideenni reeraheennii ahaano. Wallahi inaynu xabad futada kala dheclayn iyagoo dhan macal hadday soo raacaan faqashtoodii markaa ku socdayna.
Waa mahadsantahay, u socoy.
Waa si wanaagsan inaadeer, wallaahi inaadeer hala qarxa lagu. Anu waxaan jeclaan lahaa iyadoo la yidhaah waa la qarxiyey, nimankii meesha galay baa lagu dumiyey, madfac baa lagu riday dhig. Deetana markay laba madfac ku dhacaan, wallaahi intaana lasoo qabqabto, wallahi inaan dib u soo noqdeen. Laakiin subaa salaaxan waa lagu dhimanayaa inaadeer. Saynuu lahayn Tukaraq mayane ka noqdaba ciidankeenii lakala sasabto, lakala sasabto, lakala jebiyo, la isku darayo, la balaayeeyo, halkaa ku baabaanay oo raggeenii lagu haystaa. Miyaad intaasi idin dhibayn oo in kalena lagu soo socdaa? Waryaadhaheene, ilaahay oo dadkan ilaahu reer Sheekh Isxaaq farajufur. War doorashana ma doono, madaxna ma doono, wixii is dooranaya waxba inagama geline. Dalka aan dhicino, dhalinyaroy kaca oo dalka dhiciya. Ilaahay khayr ha idin siiya, waan idin ducaynayna. Waxba noqon maysaan, intii dhimanaysana way dhiman, intii noolanaysa.
Laakiin Sahraay, dadku hadday dareensaneenba ka waran inuu xagaa daga inuu wadanka wax ka socdaanba ka waran? Qaar baan dareensanayn bootooda iska wato oo qabiilay doonaan iyo reeray doonaanba ha noqdaanbe.
Inaadeer, waxa keenaya ma kuu sheega? Marka la yidhaahdo odaygii Ceergaaba barasaabkii wuxuu yidhi ha dhaqaaqina buu yidhi. Odaygii kale hebele gurdidii caynka ahayd waa Ceelafweyn baa kasoo baxda, waxay tiri joojiya bay tiri. Dadku way isdhiganayaan. Towsla nima waxaa la yidhi tows nin loo galgasha tolla waa arkiyaa. Inaadeer, haddaanadii odhan nin soo kac inaadeer, anaad adigu galka seefta kala bixin, miyaan kugu imanayaa? Oo adigu wallahi inaan Burco laga baxayn iska daa.
Hargeyso Burco laga baxay marka la maqlo wax la subaa salaaxayo. Hay, marka odayaashan yaan la dhegaysan, dhallinyaradeenna aan dhiiri gashano, dhallinyaradeenna aan la hadalno. Odayaashan ka taga dha koofiyad baclaha, kii kula hadlana afka xabad ka geli, dalkana dhacso adaa lehe. Hay.
Maya, inaga waxay noo taala mataqaanaa, tani tii Sool way ka duwantay. Inaga waxay noo taala war inaad meeshan lagu dagaalamaya maanta loo soo socda waa degaan reer Shiisxaaq, maaha degaan cid kale, degaan Qarxajis maaha, degaan Habar Jecla maaha, degaan Habar Awal maaha, waa degaan reer Shixisaxaaq iyo dhul reer Shixisaxaaq oo dhan ay leeyihiin oo aynu ka soo jeedno, halkaynu ka tafiirane, aynu asal yaab aynu leenahay weeyaan.
Maaha.
Maaha meel gorgortan geli karti, meel lagu kaftamayana maaha. Wax maxaan ku dhahday, aynu inagiyo daaroodisanayno meel aynu gorgortan ku iskugu iman karno, aynu ku wada hadli karnana maaha.
Maaha bade Maaha.
Wada hadal meel lagu galo la yidhaahdaba, adna halkaagana halkayga maahe, waa halkay aynu inagu lahayn. Ma garatay? Muhiimadu waxay tahay, war inaadeer, waxa inaga danteena ay ku jirto inaanu yeelno, oo ah inaan gobolkeena iyo degaankeenna aanu nin Daarood iyo nin cid kaleeto inaanu soo haweysanin. Qofka inoo yimaada aynu xabad sujuudda kaga dhufano, ka xataa ka inaga ee yidhaahda nabad baan xataa qaatayna aynu raacinen ku idhaahno nabadda hooyada aanu isagana madaxa kaga dhufano, inooma kala sokeeyaan kale jooji xabadda Iyo ka dagaal.
Imika waxa weeyaan intanay imika intanay jilicsan yihiin. Imika Jubbaland oo dhan iyo adduunyo oo dhan iyo dhul daarad oo dhan waa la isku haysta, waa kuwa barooranaya, qaylinaya, Soomaali ma jirto, balaayo oo intay isku maqan yihiin. Adiga intaad isku maqnayd baa lagu lahayd doorasho, doorasho baa lagaa faa'iidaystay. Intaad intaa ka faa'iidayso oo intaad afarta guriga ku jiraan dumiso, dumiso, wixii ku dhimanayaana ha ku dhinto, wixii qarxayaana ha qarxo, mar qura ha ku dhaafto. Waniyo did maanta oo dhan.
Maya, Waxaaba tira, waa runtaa inaad waxaaba tiraahdaaba intaad intan ku jirtana ku dumisid, cagafna mariba. Soo ma yidhaahdaan magaalaanu bar leenahayba? Cagaffa mari intay ka maqan yihiin, cagaffa mari iyo dib Soo noqon.
Cagaf mari. Debes ha ku soo noqon dhe, naga tag.
Waaba intaaba inaad intaasaynu u baahanay.
Waa intaa inaad aan dhallinyaradeenna ku dhiirigelino, wallaahi iyadoon qof.
Xaafadoodaa weliba annaga Sacad Muuse, annagii Ciidagalii Sacad Muuse ha la dejiya xaafadoodaana, annagaaba dhisanayne.
Innagaa u baahan alla reer galbeedka dhulku ku yar yahay, haa.
Iyo Arab saddexdaas
Inaadeer reero dhalo Maxamed uba ogid, reero dhalo Sacad Musaba xataa magaalada Ceerigaaba degano, dhisma iyo ganacsi oo kale aad u degano.
noo sheegay inaad waa tinoo sheegay magaalada waynu wada leenahay.
Reer Samatiri.
Waa tinoo sheegay.
War
Iyo Ciise Muuse way degan yihiin, waan maqlay.
Waa tii dhulkii laga qaaday laba beerood,
Waan
Xare
marka labadii beeroodna waa laga qaaday.
Iyo Jibriil.
Ma reer Samatarka?
Wallahi kuwii jiraa kor.
Ma kuwii reer Samatara dhulkiina laga qaaday laba beerood bay ku leeyahay.
Jiraa kor degan.
War inaad waxa la qaada iyo waxa la Adigu waxa weeyaan kuu sheegaa horta, bal dubi meesha.
Lama qaadin.
Markaad meesha dumiso, midna kaa qaadi maysa, dhiigaygii baa qabaa lahoo fadhi waa ka imanin.
Way tani waa sheeko iska deegaanoo beri horaaba ninka meesha lahaaba u dhintay beri xusiyadaas iyago 20 sano ka hore.
Maya inaadeer, annagu odaygiina dhalay wuxuu ku aasayey, odaygii ciida Daawud wuxuu ku aasayey Dayaxa meesha la yidhahdo, maaragtay. Sacad Muuse Subeer Subeer Awalna wuxuu ku aasayey baa la yidhi wuxuu ku
Waan arkay Dayaxa, waan
Jiidali.
aasayey Jiidali.
Jiidali, haa.
Marka inay Labadaaba inaynu eeg, Jiidali imika innagaa weli haysanee, Dayaxa iyagu joogaan mar mar Dayaxa soo Warsangeli ma joogaan?
Jiidali buu ku aasayey. Haa, waa la wada degaa, laakiin warsigalka u badan malmaya Dayaxa.
Waa meeshii dugsiga sarena lahaan jirtay, soo maaha?
May, Dayaxa waxa degan ciidaa degan.
Ah, haddaan Dib kuu dego ku doondoono laygu kaa dilo.
Ah, waa Dayaxa de, waa meeshii dugsiga sarena lahaan jirtay wey, dugsi secondary bay lahaan jirtay.
Ha, secondary bay ahaan jirtay Dayaxa.
Secondarygii bari oo dhan ba iyadaa secretary u ahayd.
Haa, marka inaad dhulkan innagaa iskale saynu usoo cararaynay Hargeysa Burco iyo usoo soconay, ma garanaysa, xaggan ugu soo Burco iyo Hargeysuunbu ayuunbu isaaqaanaaye, Berbere ma ogtay?
Daawud baa degan ama
Sheekadiiba waxay noqotay saddex magaalo baynu leenahay.
Midna waan idiin sheegaya, mid kalaan idinku daraya, magaalada Saylac imika ay Samaroon iyo Ciise isku haystaan, inuu Jibriil Abokor deganaan jiray ma maqasheen?
Haa dee.
Iyo Makahiyo
Ah, saa iyagaa lahaan.
Ingiriiskii imika eeg bugaagta haddaad akhridaan oo imika aad aragtaan sidii loo deganaa, haddaad tagtaan oo akhridaan bugaagta Ingiriisku sidii loo inoogu yimid, waxaa deganaa inaadeer, waxaa deganaa Sacad Muuse deganaa, oo weliba Xuseen Abakor iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Jibriil Abakor.
Iyo Jibriil
Jibriil Abakorku waxaa lagu leeyahay ilaa halkaas ilaa iyo waxay deganaayeen xaggan, maxaa la yidhaahdaa Baki, ilaa intan ka hooseysa Boorama duleedkeeda, ma garanaysaa, ilaa Jigjiga waxaa
Iyaga berigii baa laga soo qaxiyay, berigii faqashta.
Walaala, mee faqashtii maa ka hor baynu ka soo tagnay. Burco iyo Hargeysuun baynu leenahay innagu aynu imaadnaa, ma garatay? Meel kale ma naqaan.
Waxaa la yidhi halkaana ku haya.
Horta anigu waxaan u baahanahay reerka Ciidagale iyo reerka la yidhaha Sacad Muuse.
Dadka reer waqooyiga.
Labadaa reerow waa inaad qabataan, labadaa reerow waa inaad bari tagtaan, waayo idinkaba waa laydin yimid dad dadka u tago oo ummadda dhex gala oo dhulka baahiya.
Inaad isaaqanna indhahaasay taagayaanoo markay arkaan bay odhan doonaan un annaga halkan tegi jiray soo tan imanka ay iyagiiba isku haystaan.
Dee adiguba waad ku tiraa, haddana may kaa xanaaqaan. Maxaa la xanaaqaysaan reer Hargeysa? Waa xanaaqina.
Dee inaad xanaaqi mayn, xanaaqi mayna intana naga badan anna waxaan islahayn baa isku cidhiidhina dhulka.
Ah, ku tirahdaan. Maya, reer Hargeysa, reer Hargeysa ayaguba way yidhaahdaan haddana reer barigu kuujuma joojiyaan.
Imika inaad ciidan baaba loo baahan Maaday sahrimaaday. Inaad sahrimaaday imika ciidan iyagaa inoo baahan ba, imika ciidan baa loo baahan yahay keligood.
Haa, dee taga inaadan ciidan baynu u baahannahay, waa raggeennii.
Ma difaaci karayaan. Ma difaaci karaan, waa inaynu la difaacnaa, inuu tagnaa meesha.
Inaadeer wallaahi baxa, baxa inaadeer, wallaahi inaadeer in la baxo weeyaan.
Hay faan reer bariga faanku naga daaya dhawaaye.
Dee idinkuba waa faantaane, iyagu ma adkaystaane, idinku adkaysta.
Reer galbeedku ma faanaan.
Inaguba soo inaga
Ciidagalaan.
Ada reer Hargeysa taayira u sameeya magaalada, annaka aleha ka baxa.
Galbeed ciidagalo, annaga ciidagalaan.
Maxaanu faanaa?
Annagu ciidagalaan faanka u geynay.
Hargeysaada imika lagu haysataan.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa.
Kaba waaweyn baa sida
Wakaa reer Hargeysa, anigu gabadh reer Hargeysa baan.
Waxaas waa qalad inaad wallaahi, waxaas waa qalad wallaahi. Isaaq dhul ma kala laha anaa.
Anigu gabadh reer Hargeysa baan ahay, reer Hargeysa si fiican baan
Bisikaay bisikaay waa ku salaamayaa. Dee qolada sidaa lahayd waa qolo gooni yahayd, waa qoladii waa kulmiyii dhacay bay lahayd gebigood wax saa lahaay cadhooday xisbiga aad ka tirsaneede.
Waday inaga daaya xusbiyada, inaga daaya inaadeer.
Adeera, xisbiyada iska dayo, xitaa Faysal Cali Waraabaa xitaa ku lahaa Siilaanyo ka bax meesha ee war waxan waa iska bartay inaadan
War xusbiya ma aha reer Hargeysa, xusbiyada kama hadlayne.
Haddii kale annaguna Burcaanu caasimad ka dhigan.
Xarshi ku noqo.
Inaad bisikaay wallaahi anaa waan idiin garaabayaa. Faysalna wuu ku qaldanaa, qoladan kale maxaa la aan tolka nahay ee Sacad Musena way ku qaldanaayeen. Laydinkama xigay inaad magaalada Hargeysa iminka barh baad degan tihiin.
Idinkuna horta Ceergaabo taga reer Hargeysow.
Ganacsiga ugu badan baad ku leedihiin wallaahi, cidina idinkama laha magaalada iminka, waa caasimad iminka.
Inaadan heedhe, reer barigan aad arkaysaa waxaan kama xanaaqaan. Idinku waxa weeye eeg maaqirgani xoog isma laqan.
Horta reer qura lala degaa.
Laakiin inaadan si fiican baad noo diidaan, si cilmiyeysan baad noo diidaan, waayo anigaa kamida dadkii la diiday.
May Cilmi maaha.
Anaa beri waxaan idhi mataqaanaa
May tusaale yar baan idin tusaya.
Maxamed Mustafa Balyaresi Mustafa.
Tusaale yar baan idin Tusaale yar baan idin siinaya. Guri Isaaq dego oo 500 meheradood oo Isaaqa kale leeyahay, Sacad Muuse quraa laga soo helaya, Wajaale dhe, Gabilaydhe. Guri kale oo Isaaq dego oo afar meheradood oo Isaaqa kale ku leeyahay lasoo heli maayo.
Eena maaha.
Iminka Gebile Garxajis wuxuu ku leeyahay 87 meheradood, Arab wuxuu ku leeyahay 36 meheradood, Habar Jecle waxay ku leedahay 53.
Waa tiriseeba war naga qabta dadka.
Wayna wada tirakoobay marka la isku wada daray. May, markii la isku wada daray Habar Awal.
Kaalaya xagaa qalin noogu qaaday.
May, habar markii la isku wada daray iyo aan inii dhameeyo, aan inii dhameeyo.
Inaadeer anigu haadhe beri baan
Markii la isku wada daray waxa habar wishii meesha deganeed waxa ka batay Isaaqii kale.
Yow, halkaa inaad Yusuf kelmad idhaahda ninkaa odaygaa waan leeyahay halkaad ka leedahay Berberiya meesha markaa macni waxaad leedahay labada meelood Habar Awal baa degta miyaa?
Inaadeer anigu beri baan waxaan idhi mataqaanaa.
May, Berbera kuma odhan, Gebile baan kudhi iyo Harge iyo Wajaale.
Hargeysa, Wajaale.
May, Gebile iyo Wajaalaan kudhi.